6da bisha labaad ee sanad walba xilligan oo kale waxaa laga hadlaa joojinta gudniinka fircooniga ah oo maanta oo kale ay ku beegan tahay. Garabkayga waxaa taagan Mune Maxamuud Saqadhi oo ka mid ah hablaha warbaahinta ee magaalada Hargeysa. Muna, marka hore carreedig baan kugu soo dhaweynayaa. Maxay kaaga dhigan tahay in maalin noocan oo kale aad ka hadasho oo aad dood kasoo qayb gasho?
Aad u mahadsan tahay. Waxay iiga dhigan tahay horta caro adigana aad baan u mahadsan yihiin, adigana sidoo kale aad baan kuugu mahad celinaya. Waxay iiga dhigan tahay horta maalintan oo kale waa maalin qiimo leh, sidoo kalena waa maalin murug leh. Waayo waxaa laga hadlaa dhibaatada ama gudniinka fircooniga, dhibaatada habluhu ay la kulmaan. Waxay iga dhigan tahay aniga mar walba waxa uu yahay rabitaankaygu in gudniinka fircoonigaas uu joogsado, in gebi ahaanba la tirtiro. Intii dhibaatadii ay kusoo dhacday kuba dhacday, inta kale hablaha yarar ee soo kacaya ee ubaxa dambe inay ka badbaadaan. Saas awgeed ayaan dooda uga soo qayb galay. Waxaan rajeynayaa in sanad dambeba aan laga wada hadlin ee gudniinkaasi gebi ahaanba uu saas ku istaago.
Hablo warbaahin ahaan mas-uuliyad badan baa idinka saaran baahinta sheekooyin ku saabsan arrimaha gudniinka iyo shaqadiisa. Inteen leeg bayd hablaha warbaahintana fariin uga diraysaa iyo hablaha kaleba in laga shaqeeyo gudniinka joojintiisa?
Horta waxaan dhibaatadana waxay ku dhacaysaa waa dumar, waxa dareemayaana waa dumar. Hablihii warbaahintana dumarkii bay ka mid yihiin. Inay aada uga hadlaan, ay sheekooyin ka sameeyaan oo ay wacyigelin fara badan ka sameeyaan weeye waajibkayna saaran dhammaanteenba. Sidii aynu hooyooyinka u gaadhsiin lahayn dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga, si aynu bulshada kale aan ku baraarugsanayn aan u gaadhsiin lahayn. Marka inaga mar walba doorkeena waxa weeyaan inaynu wacyigelin fara badan sameyno, dhakhaatiirtii caafimaadka soo wareysano ee arrimahaasi khuseeyey, inaynu dadaal fara badan sameyno si aan waxani mar dambe inoogu soo noqon, su-aalo dambena aan laynaga weydiin.